Dheerta soo tumo ama jariska xuur noqo, halka aan u jeediyo hadafkaygu wuu jiri, hankaygana ma jabin karo ruux yaroo jiboodo qiiradan jabaanta jilbaha u laabto, ulajeedadiisaba isaguba aan garanayn halka jiibta loo wado. Waa wax loo soo dhiibuuna fahmayn buu iska walaaqay mogta. Jala baan ku leenahay intaa jilicsantoo idil, adayguna geed adaygu wuu jiri, taladuuna kuu jari, hadalkiina waan jaray. War inaan dheereeyo ma jecli. Intaasaa horta ka odhanaya qolyaha gabaldayaha. Nimanka Jibriil Yonisna waxaan leeyahay, ilmadeerayaal, war tagtada waxbaa laga bartaa. Waxa weeye maanta ma joogtaan maalinkii laydin kala shukaansan lahaa, dee sidii dumarka laydin kala sheekayn lahaa. War haddaa ninka tolkaaga kale afkaar iyo fikir iyo mabda duwantiin, tolnimada ku ixtiraam. In sheekada caawa aan maqlay horta may qurux badnayn. Faahiyo laftarkaaga ee aad lahayd gabi xoog anigaa la hadlo yidhi Etoobiyaan baa tahay dheh. Inaadeer horta wax dee qabata maaha.
Muxuu yidhi mafaahiya hadalkaa yidhi?
Inaadeer muudkayga adiga laftarkaagu qalad baa ku saaran.
War bal adduunyadan iyo yaab, war waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Muudkayga
Habeen ma jira, waa subax wanaagsan.
Adiguba waad qaldan tahay, waad isbebedelaysaa dhe. Kolla waxa tahay Awdal State, kolla waxa tahay Somaliland ee odaygii 360 digri sidaa u wareegay.
War waan kaaga jawaabaya inaad soo dhigay.
Dhegeyso, ayay muudkayga. Marka ilma adeerayaal, horta inaad isku muuqmuuqataan ma qurux badno. Waar wixii idinkoo wax la yidhi gacmo geel jiri dee hoos baa loo dhaqaa. Wixii waa xallin kartaane, maxaa ajaaniska u siinaysaan dowdariintan ajawariintae dee yaryarkaa inay yastaan baa qurux badanba. Waar idinku waxay isku haysaan yaan la dareemin, idinku xalista ilma adeerayaal. Haddaa kala ahaan duwantihiin siyaasadeed, haddaa isku meelunbaa u socotaanoo saan nii fahmay, adna Somaliland ubaa tahay, isna waa Somaliland, laakiin dee eg Carabiya labadiisa daam yaa wadda ma garanaysaa isqardoofa ilmadar. Taana waa la xallin karaa. Taasaan ka leeyahay. Waxa weeye niyahow, maxaa inoodana waa kusoo gabagabeynaya. War waxaa inoodana inaynu ololaha gallo oo dhallinyarta la baraarujiyo oo kal fadhiya la yeeshaniyo, waayo hadal badan halkan la soo fadhiisanaay wax soo kordhin maayo, oo waxay noqonaysaa uun Awdal Statedaas iska wareegaysay de oohin state baa loo aqaana anuge, taasoo kale aynu noqonaynaa. Markaa niyo hadalkii guntii iyo gunaanadkiisii, waar ilmaadeerayaalow, Ilaahay tawfiiqda ina waafajiye. Jibriil Yonis mida oo ma garanaysaa dee haddaa Jibriil Yonis mida aynu helno oo aynu maanta madax ka noqono meesha oo aynu wasiirada u burburana, dee inaguba kolley qaadanayna sida caadiga. Dee gadabursuguna oo qurux badnaanaya waa tolkeen oo Ilaahay baa inaga dhaliyo, Ilahay baa inaga dhigay. Laakiin marka hore priority-ga waxa weeye the first waa Jibriil Yonis de inaynu ma garanaysaay. Midda kale niyo hoqolkii ciiltira caawa markaad joogteen waxaa lahaydeen wuxuu ina yidhi Jibriil Yonis ma leeyahay odaya iyo wax noocaasa. Waar ha dhegaysanina qof ini leh war ma isagu ma Jibriil Yonis baa markaa. War hawkan Jibriil Yonis ku baaba'ay dee goortan aabihii oosan garanayn anigu fahmi lahayba. Waar Jibriil Yonis arrimihiisa haddii lagu dhaha maanta Etoobiyaan baa tiya lagu kala saaro Somaliland, dee niyow Isaaquba isma kala saaraan oo kooga Xarshin jooga dee Hargeysu dee maamulaa, cid wax xaalana maanaan arag. Niyoho baashana isdhex wadaan isku dhex kariska haddee naga soo baandheeya ilmaadareya. Waani daawanaynaa, dad cabqariyiinaa ku jira, dad naga aftahansan baa ku jira meeshii. Waxa weeye mar haddaad public speaker tahay, dadka inaad wax u faa'iidaysaa qurux badan ee inaa inagu isku muuqataan aniga lamaba qurux badnaba sida caadiga. Waana fikirkayga taasi. Niyo hadalka inaan dheereeyo ma jecli, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana rajeynayaa guul Jibriil Yonis, guul. Salaamullahi calaykum.
Wareer Yaxyow, maad ku dari oon sii dhaafiyo laba kale odhan lahaa. Wareer Sultan Cabdikariimnay soo qabo kuleeyahay.
May shakaalo sii wada inaad arkay baa tahay, sii wada inaad.
Ah, waad mahadsantahay Yaxya. Yaxya, long time, miyaad i xasuusataa? Waa Farxaan Kooshin.
War waa nin waan isku dhacnay inaad arkay baa tahay, dadku uma haye ii noolo inaad.
Maya, waxaasi baana xasuustaba in adeer qolkii WhatsAppkii berigii.
Dadku uma haye inaad.
Maya, laandheeraa tahay, seed igu hayn kartaa inaad.
Ninka biyaana waa tahay, dadku uma haye inaad.
Maba.
Ii noolo inaad.
Maba sax wey. Wareedhe, ninkaa imika Rabadaan ee hadlayay, warniyo waxaan isleeyahay, warniyo hadalku cidlu kaga dhacay moogtahay. Hadal qiimale buu yidhi, laakiin golaheedii kama odhan. Hadal qiimale buu yidhi, laakiin waxaan qabaa golaheedii ma aha. Anigo midna way jirtaa, waxaa jira.
in la yar khilaafsan yahay baad moodaa dadku.
Horta abwana kaa dhex gale, abwana kaa dhex gale.
Bahalka
Caawa in miina lagu aasay moogta horta abwana miina nala kaca.
Nio muudgal, muudgal abti, billah caleyk abti, gal muud. Nio dhibaataa dhacday. Waxa dhacay oon TikToka ku arkay dibiga harqoodka ah ee xaraashka ah, layli yaroo xun oo qaala ayaa lagu xidhaa halkaa deliga ee kuruska ee uu kaga haya. Markaa bahalkan la yidhaha harqoodka la saaraa ayuu boog ku yeeshaa, because waxaa lagu xidhay wax laylaya oo kolba dhinac isku dhufanaya oo tigaad yaroo arkay ku boodaya oo biyo lala garab maraya ku boodaya. Xaraashuna waxaaba ma eegay inuu harqood saaran yahay buu ogaadaayo, toos buu u qaadaa. TikTokna dhibaataa taalla. War doodahan kama bixi kartaan, war aniga nama fahmi kartaan. Wallaahi bilaahi, you don't understand me, ima fahmaysaan. Awdal State ma diinba, ma diin la galaa, ma diin la galoon laga bixinba. Awdal State waa mabaadii, waa Yaxya muudgal, waxba shanqar baa jirtaa. War Awdal State waxa weeye, waa waxa weeye wax meeshaa yaalla oo dana laga leeyahay weeye. Danta laga leeyahay markaa hadday danaheenaa si laga leeyahay ay ina wada midayso, maalintaasay hirgalaysaa. Laakiin waa bahal halkaa yaalla oo qabaala oo ninka dan lihi hadda adeegsada weeye, siday imika u taalla weeye. Waa qadiyad Gadabuursi oo halkaa taalla oo lagu dudo ama lagu fushado dano, laakiin danahaasi hadday is yimaadaan oy beelaha Gadabuursi ku midoobaan, way iska noqotaa. War anigu sabca sinji baan ahay, ima fahmi karaysaan, wallahi ima fahmi karaysaan, oo bilaahi ima fahmi karaysaan. Ujeedooyinkaan ka lahaa dooda caawa, anigu winner baan ka ahaa dooda. Wuxuu sheegaya ma run bay ahayd? Gabay xoog run ma ahayn? Taan sheegayaa runa, taan sheegaya baa runa. Beelaha Gadabursi buu doonayay inuu dhex galo, uu qaar iga hor keeno, uu yidhaahdo anigu markaa aan iyaga caayaa. Kuwaana meel baan ku tiriyo, waa wada laandheerayaal baani. Taydiina waan mariyey dee, waan akhriyey. Ma fahmaysaa? Isagu inuu libaax dhabar la ahaa oon anigu dhabta ku hayeyna, xaqiiqdii waan u sheegay inaan Jibriil Yoonis ahay oon kaga libin badan ahayna. Somalilandna waan mariyey. Maxaa kaloo lo odhan lahaa? Maxaa loo mafaahiyaa noqon lahaa oo hoosta ugu qoraya Etoobiyaan baa tahay ku dheh oo isagu isbaabiinayay? Markaasaan anigu noqonayaa? Ma noqonayaanoo shakaala? No, ma noqonayo. Waxaa laga keenay cajaladu halkan ka leeyahay gabay xoog anigaa luuqa u galo, oo weliba intuu ka soo baxsaday buu qolkan u soo furay. Jibroos raggaasaa ka dhashaa, waxaa ka dhashaa kaasna uu ka dhashaa, anna waan ka dhashaa. Mafaahiyo ninka meel kula kaftamayaan luuqa u galayaa waan odhanayaa sidaa iyo sidaa ku dheh, waan anigu iscaayaa. Ma suuragal baa? Maya. Ani faahiyo waxba iima dhimin. Hadduu wax dhibayana magaciisuu baabiinay, magaciisuu baabiinay, anna waan difaacay. Intaan TikToka joognana sidaa un bay u dhacdaa, mar walbana sidaasay u dhacdaa. Oo sunno caadiyu faahiye leeyuu maray, laakiin ceeb caawo kama arko. Inaan soo qaatana ma doonayn, because faahiye ceeb kuma aha. Waxani ceeb kuma aha. Anoo kale ceeb igu noqon lahay. Ani caawa qaalma cascas baa layga qaadi lahaa, tolku wuu yakayn lahaa, because wax layga bartay ma aha. Aniga waxa laygu yaqaanaa inaan meel fadhiisto oo bahasha mariya. Faahiyana waa kaa luuqa u galaya ninkaa kule moogtahay noocaa iyo noocaa ku dheeraadeen oo tolnimadu mee. Marka waxa weeye waa sax, laakiin in adeer mid baan idiin sheegayaa, weli waxaynaad fahmin halkan. War halkan talo laguma gooyo, halkan tala nin ku gooyaa ma joogo. Reerka noole gudaha ka nool ba halkana ka nool, reerka gudaha ka nool ba halka ka nool, reerka halkaa gudaha ka nool ay taladiisu toosan tahay ayaa social mediahana awood ku leh. Halka waxaa laga wadi karaa oo laga riixi karaa wixii gudaha ka jira. Odayadayadii baa shiray, JY baa shir qabtay, musharaxii bay halkaa ka iclaamiyeen. Takbiir baynu halkan ka galaynaa marka, Allahu akbar baynu odhanaynaa, soo maa? Guddiga iyagii dhallinyaradii baa shiray, bayaanay magaaladii Boorama ka soo saareen, ha la dabagalo. Wama dakhala beytu Jibriil Yonis fahuwa aamin baynu leenahay marka. Laakiin haddii halkiiba ilmaadirayaalo weyd la wada yahay oo wax iibsamayaaba inagu jirin, dee halkana hadalkeeni wuxuu noqonayaa hadal xun buu noqonayaa. Ma fahmaysaa faayo? Marka inaad ir dadkani ma fahmaya, inama fahmaya. Waxay ku leeyihin halkan hal sidan hala yeela, sidee la yeelaa? Mama garanayna sidii la yeelaa. Innaga Awdal State iska qaadanay habeen Israa'iil gale ee wajah wareerka siyaasiga ah wey. Marka magaca uunbaan leenahay boorka ka ceshade araxba lama noola boorka. Habaar baa ka dhacay.
Cabdirashiid bal wiilkan Cabdirashiid iska sii darinay.
Kugu cadaabayey.
Cabdirashiid wuxuu ku leeyahay Awdal State baa sida Cabdirashiid inaan anigu way ka sheekeeya abtiyo intaaba wanaag u arag. Habeen dambaan ka sheekayna, calankaan saare, caawa qolalkii saaqaan geeye, habeen dambe daaroodkaan geyna, anigaa qolka soo furi, waan inoo ballaadhini, Awdal State baan ammaani. Intaasi kuguma filla miyaa magaca Gadabursi? Intaasaaba anigaa habeenno aan ka sheekeeyay Awdal State waa khayr kuu soo kordhay. Ha sharaysanin markaa. Haddaan wii kula joogo, haddaan bil kula joogo, haddaan caawa kaaga tago, intii anigaa mayn isku jira, anaa mayn isku jira. Maxaad igu siisaa aniga? Maxaa laigu siiyaa Awdal State? Awdal State waa harqood, marna waa faras. Nin itaal daran unbaa intuu foolo meel ku gaadha. Waa inaad meesha saa u fahantaa, adiga xataa kuma shaqayso Awdal State. Lababa waan samaynayaa: inaan Jibriil Yoonis ku nooleeyana waan ka shaqaynayaa, Gadabuursi inaan ku ammaanana waan ka shaqaynayaa. Bal hadda sidaana ka waran. War baashan fahma, war baashu waa siyaasad. Qol baan saarnaa Maxamed Axmeda, wuxuu raalli kala yahayna waa inaan tobigayga soo geliyaa, kaygana waa inaan geeyaa. Wuxuu yar kar isagoo raalli geliyana hadda waa inaan meesha ka idhaahdaa oo kulmiyihiisa u yar ammaanaa. Qaar baa igu yidhi kulmiyaha ayaan malaha kulmiyaha dee inaan Kulmiyo yar ammaano. Hadalkaygaa ii marayay jidaan maraya weeye oo sahay aad qaadanayso, laakiin haddaanan markaa kulmiyahoodii gelin oo Muuse waday, haddaanan ammaan yar halkaa raacin, dee adeerow, dee faraskiibaa dee labada lugoodba la goynaya.
Abwan Shakaal, waxaa la yidhi appointment baad ka qabsatay caawa qolka, maxaa ka jira?
Maya, appointment ma ahayn Ramadan. Waxay ahayd faahiya xalay toole xaggan ku yidhi calankaa Awdal State-ad wadato ma geyn kartaa qolka Maxamed Axmed buu yidhi. Dhegayso, ma geyn kartaa buu igu qolka Maxamed Axmed cargee buu igu yidhi. Inaadeer wuu ilaawey, laakiin aniga way igu weynaydoo maanta oo dhan ciil bay ahayd. Goor buu soo furi baa.
Kii habar jeclan aad ugu qoslay moogtay.
Marka Khadar Boora baan ku yidhi, Khadar Boorabow, qolka marka lasoo furo igu soo sheer gareen.
Horta waxaan ku weydiiyey shakaay.
9 jeer buu igu soo sheer gareeyey. Waan iska tegay, calankii baa ballaarsaday. Markaa qaabkaan Maxamed Axmed calanka u geliyey qaab fajacla bay ahayd.
Laba aniga Aniga laba jeer ba horta shaax baa igu daatay kowdhi. Ma saddex jeer baan horta qoslay. Mar waxaan qoslay kii habar jeclo markuu faraxay ee tiri reer Daahir. Horta markaa waan qoslay.
Allahu akbar, sagaalka jeer.
Mar labaadna waan qoslo. Mar labaadna waan qoslo markaad mar labaadna waan qoslo markaad Khadar mar labaadna waan qoslo Khadar markaad ku tiri Khadaroo iga yar aamus walaal markaad tiri markaana waan qoslay.
War caawa waxaan xasuustay Injineer Cawil baa Injineer Cawil baa wuxuu tegey Abaayo dhegeysa. Warfaaye.
Geergeerkuu kaa dilaa hadalka soo boogi.
War dhegeysta.
Markii aad tidhi Somaliland taba afar reer baalana waan qoslay moogtay. Wallaahi billaahi taala.
War dhegeysta, caawa waxaan xasuustay qosolka afar
Afarta mulkiilayaasha.
Injineer Cawil baa wuxuu tegey qolka ninkan Ugaas Samatar buu tegey moogta. Waa la soo qabto, maxaad noo sheegi baa la yidhi moogta. Wuxuu yidhi horkaco hogaamiye unbuu yidhi moogtay si uuna dhaha moogtahay.
Injineer Cawila.
Injineer Cawilowga sababta u tegay, subxaanaka ya cadiim, laba isku dhowba maaha.
Wallaahi iyo bilaahi waa yaa war sawdiga adu qadiyad kala aaminsanaa.
Haa, injineer Cawil, injineer Cawil Keni.
Aad iyo aad ha.
Noo hedha, mid sameeya, mid sameeya inaad hadalka kelmaddaa kaga baxa faahiyo guud baa galaya.
Marka sheekadiina marka
Haye, sii daahay wallaahi Abwaanku waa mucjiso wallaahi.
Sameeya dhalinyarada Jibriil Yoonis, dhalinyarada Jibriil Yoonis inay shir weyn magaalada Boorama ku qabtaan ka shaqeeya.
Inagoo kii diiriyena cafis weydiisay, wuxuu ku leeyahay kii diiriya sawirada ma taqaanaa?
Ha geriye.
Ah, cafis weydiiso.
Oo laandheere muxuu leeyahay?
Adiga Diiriye waa aqoon.
Muxuu leeyahay? Haye, mawaad igaga tagtay buu leeyahay. Waar kaama tegina, waa kula joogaa. Muxuu leeyahay? Ma cabsi baa haysaa? Diriya waa wada joogaa, inaad soo qaba Diriya. Diriya soo qabta.
War soo qaba Soo qabaana ugu tegey, soo qabtani
Ha keerkeyrin, ha keerkeyrin, wax cunayna ha iska dhigin buu yidhi. Ha cabsan Diriyo.
War soo qabsan Diiriye.
Waynu wada joogaa.
Waa Diiriye.
Laakiin Diriya dee erey insha Allah baa saaranahay, ogow meelay ka degi baanaan aqoonin.
Diiriye waxbaa hele. Ya.
Waarba fadka soo dhowow Suldaan, caawa babaad hadalay.
Waxaa maya, caawa ma hadalo, arrintaa kacsan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed ilaahu naga daba dhaaf.
Bahashu caawa way.